Filistin, İsrail olmak üzere iki
From this rostrum,
konuşuluyor.
Many speak about a two-state solution, but speaking about this solution is not sufficient. We need to act.
Artık icra zamanıdır.
It is
Waa khudbaddii hogaamiyaha Islaamka uu ka jeediyey kulankii Qaramada Midoobay ee sanadka 2017-ka.
Because
Khudbadda Madaxweyne Erdogan aad bay u dheer tahay, laakiin waan soo koobayaa, waxaana soo qaadanayaa inta ugu muhiimsan. Walow hadalka oo dhammi uu muhiim ahaa, haddana khudbadda oo dheer awgeed waxaan jeclaystay inaan dul maro kana soo qaato qodobo aad u muhiim ah.
Only take us.
Waxaana uu ku bilaabay: "Shaqada UN-ka waa mid howlgab ah. Haddii indho aad leedihiin, maad ku eegtaan dhibta ka socota Baarma? Maad eegtaan gumaadka ay geystaan diyaaradaha drones-ka?" Anigu wax kasta waan fahansanahay, laakiin runta ayaan idiin sheegayaa, sidani socon mayso. Ciraaq, Baarma, Afghanistan iyo dhammaan dhulalka Islaamka waxaa qasaya waa dalalka sheeganaya in dimuqraadiyad la isku maamulo. Reer Galbeedka marka ay 2000 hal mar dilaan, Qaramada Midoobay maalintaas ma shaqayso. Muslimiinta Baarma waxaa nolosha lagu aasayaa dad Islaam ah oo dalkooda jooga. 600,000 oo muslimiinta Rohingyaska ayaa u qaxay Bangaladesh oo aan u haynin meel ay degaan iyo waxay cunaan ama ay cabbaan. Wax eegaya ama ka hadlaya ma aragteen? Miyay taasi gumaad iyo xasuuq ahayn? Mise hogaamiyayaasha Islaamka waxa ay sameeyaan oo keliya ayaa dembi ah? Islaamka Baarma waxa ay ku jiraan xaalad tii ugu darnayd. Sidaasoo ay tahay, qoraal la xarxariiqay ayay Qaramada Midoobay uga hadlayaan, ficilna ma jiro. Sabab? Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in hal waddan oo keliya amarkiisa ay halkan ka socdaan. Haddii maya uu dhaho, waa maya. Haddii haa uu dhahana, waa haa. Aaway dimuqraadiyaddii la sheegayay? Ogaada, Turki ma ahan waddan qaadan kara go'aamada halkan lagu gaaro ee hal waddan uu dabada ka riixayo. Maraykanku maslaxadiisa aad buu uga fikiraa, laakiin tan waddamada Islaamka kama fikiro ee inuu kor ka maamulo ayuu doonayaa. Taasina ma ahan wax dimuqraadiyada. Taasina ma ahan wax dimuqraadiyada. Trump waad aragteen khudbadiisii ku aadanayd North Korea ee uu lahaa waan burburinayaa Kuuriyada Waqooyi. Oo aaway Qaramada Midoobay? Halkee ku jireen marka xaruntooda dagaal lagu maleegayay? Yaase dagaal aan geli karin wakhtigan? Xitaa waddan liita wuu dagaalami karaa qadiyadiisa iyo dhulkiisa awgeed. Waxaan rajaynayaa in waxa aan ka hadlayo la xalliyo. Haddii taasi aysan dhicin, fadlan hadda inoo sheega halkan sannadka dambe ha la iska xidho. Ilaahay baan kaashanaynaa, annaga ayaa arrimaheenna isugu filan. Cid cid u baahani ma jirto marka xaqiiqada laga hadlo. Halkan waxaa fadhiya hogaamiyayaashii Islaamka. Waxaan doonayaa inaan khudbaddan uga faa'iidaysto. War ogaada, dal kale aayihiina kama shaqaynayo ee idinku isku tashta. Turkigu waxa uu diyaar u yahay inuu difaaco waddan walba oo dhibaato lagu hayo, tusaale ahaan Islaamka Baarma oo kale. Wallaahi inaysan shaqayn doonin maskax kale iyo amar gadaal laga soo riixayo.
Küresel ve bölgesel sorunlara çözüm
We need more efficient and swift decision-making mechanisms in order to address global and regional problems. And moreover, the United Nations should act more bravely to remain on the correct side of issues.
Doğruyu savunma konusunda Burada hususun altını
Distinguished guests, let me point out to another issue.
Din adına terör kavramını
We do not approve any kind of terrorism that is supposedly carried out in the name of religion. We believe that such actions are a huge disrespect to all religions. And we strongly condemn coupling Islam, which means peace, with terrorism.
şiddetle
It is indeed very offending that Islam and terror are used together. Similarly, those labeling their inhuman actions as Islamic disrespect the religion of Islam as well as all other religions and humanity.